Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka dhacdooyinka 24-ka saac. Waa barnaamij maalin waliba xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda waddanka Turkiga ayaa xilligan waxay shaacisay in aysan haba yaraatee bannaanka ka istaagi doonin dagaalka lagala soo horjeedo kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Iraaq, gaar ahaan magaalada Mosul. 26 qof oo ajaanib ah ayaa kooxa burcadbadeed Soomaali ah waxay afduub u haysteen muddo ku dhow 5 sano, waxaana xilligani xornimadii dadkaasi marka ay heleen dabadeed la geeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Xalab ee waddanka Syria ayaa muddo maalmaha xabad joojin kol hore lagu dhawaaqay. Waxaa xilligan dib kaga soo cusboonaaday magaaladaasi diriir kala duwan, iyadoo rasaasta qaybaheeda kala duwanna laga maqlayay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Qaramada Midoobay ayaa waxay xilligani shaacisay inay kordhinayso xabad joojin ka dhacda gudaha waddankaasi Yemen, waxaana ay sheegtay in xabad joojintaasi muddada loogu talagalay fursad ay heli doonaan dadka magaalooyin fara badan oo Yemen ku yaala ku go'doonsan in la gaarsiiyo gargaar bini aadanimo. Waxaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa markabkii caan baxay ee filinkii caan baxay ee Titanic laga sameeyey ayaa xilligan waxaa la iibinayaa mid ka mid ah markabkaasi furayaashiisii. Waa sheeko xiise leh, goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mobilka la yidhaahdo ama sida weyn xilligan dunida u qabsaday ee Google Pixel ayaa cabsi badan waxa uu geliyay mobilada ay soo saaraan shirkadaha Samsung iyo weliba Apple. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo dhacdooyinka wararka 24-kii saac. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya barnaamijku waxa uu noqonayaa: dowladda waddanka Turkiga ayaa xilligan waxay shaacisay in haba yaraatee aysan gacmaha ka laaban doonin diriirta lagula jiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Iraaqa. Waxaana warar ka soo baxay madaxda sarsare ee dowladda waddankaasi Turkiga ay tilmaameen in diriirtu ay noqon doonto mid iyaga ay qayb ka mida galaan diriirtaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Binali Yildirim, ayaa sheegay in ay muhiimad gooni ah u tahay dowladdiisu inay qaadato tallaabo dagaalkaasi ay kaga qayb galayso. Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Iraaq Maraykanka aysan ka soo bixin ballankoodii ahaa la dagaalanka ay la dagaalamayaan Daacish in lasii kordhiyo mooyaane. Magaalada Muusil ayaa waxaa ku wajahan dagaal 6 maalmood soconaya, waxaana xilligaasi dagaalka u dhexeeya kooxda Khilaafada Islaamka isku magacowda iyo weliba huwanta Maraykanka uu hogaaminayo. Waxaa jira cabsi laga qaba in kooxda Shiicada ee magaaladaasi degan in ay geystaan xusuuq ka dhan ah dadka Suniyiinta. Muusil ayaa waxaa ku nool muslimiin fara badan oo Suniyiin ah, waxaana colaad weyn ay kala dhexaysaa Shiicada Iraaq oo u badan ciidanka dowladda ee garabka siinaya huwanta Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar ka soo baxay madaxda sarsare ee Suniyiinta, balse waxaan la ogeen haddii Turkiga uu xoojiyo diriirta ka soconaysa waddankaasi Iraaq waxa uu kusoo kordhin karo diriirtaasi. Dagaal culus ayaa xilligani waxa uu mar kale dib kaga bilowday magaalada Xalab ee waddanka Syria, taasoo xilliyadii ugu dambeeyey xabad joojin lagu dhawaaqay wakhtigeedii uu idlaaday. Sida ay sheegtay kooxda xuquuqul insaanka ka shaqaysa ee reer Syria ay saldhigeeduna yahay waddankaasi Britain, dagaalka iyo duqeymaha ayaa bilowday xalay, waxaana diyaaradaha dagaalka ay duqeymo la beegsadeen furimaha hore ee ku yaala koonfur galbeed magaalada Xalab ee waddanka Syria. Sidoo kale degmooyin ku yaala bariga magaaladaasi ayaa waxaa ka jiray dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Syria iyo weliba kooxaha fallaagada. Waxaa jira walaac ku saabsan in gargaar bini aadanimo aan la gaarsiin karin magaaladaasi muddo xabad joojinta ay socotay wixii ka dambeeyey. Heshiiska xabad joojinta ayaa markii hore waxaa ku dhawaaqay dowladda waddanka Ruushka, iyadoo duqaymo iyo weliba awoodo kala duwan oo ay ka fulinaysa magaaladaasi joojisay. Kooxaha taageerayaasha dowladda waddanka Syria ayaa tilmaamay in diriirtu meesheedii ay tahay. Ismaaciil Al Cabdulla oo ka tirsan madaxda sarsare ee magaalada Xalab Islamarkaana qayb ka ah gooxaha gurmadka ayaa laanta BBC da waxa uu sheegay in duqaymo loo geystay goobaha mucaaradka, gaar ahaan furimaha dagaalka, in dhibaatooyin ay sababeen. Inkastoo dowladda waddanka Ruushka iyo Suuriya ay shacabka ugu baaqeen in ay isaga baxaan magaaladaasi, haddana Ismaaciil, mas-uulkan ka tirsan Syria sidoo kalena xuquuqul insaanka la shaqeeya, ayaa sheegay in dad rayid ah oo aan waxba galabsan dhibaatooyin ay soo gaareen. Waddanka Syria, gaar ahaan magaalada Xalab, ayaa la tilmaamay in kumanaan ruux ay isaga barabaxeen, waxaana dhibaatadaasi ay ka dambeysay kadib markii magaaladaasi duqaymo dhulka la simay daarihii waaweynaa ee ku yaalay ay sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Xalab waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu dhibaatada badan guud ahaanba caalamkan aynu joogno, gaar ahaana waddankaasi Syria. Madaxweynaha xukunka isku sii dhejinaya ee Bashaar al Asad ayaa haba yaraatee aanan walaac ka muujin inta badan dhibaatooyinka ka dhaca dalkaasi, maadaama uu sheegay in dhibaatooyinkaasiba ay geysanayaan, waa sida hadalka uu dhigay, xilli walbe kooxda diidan dowladda waddankaasi in cagaheeda ay kusii istaagto. Waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, la gaarsiiyey 26 qofood oo koox burcadbadeeda 5 sano muddo ah ay ku haysteen gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana dadkaasi oo la tilmaamay in shantii sane ee ugu dambeysay xaaladoodu ay walwal xoogan soo wajahday qoysaskii dadkaasi ay ka soo jeedeen iyo weliba hay-adihii ama shirkadihii ay la shaqeynayeen. Xilligani sheekadu ay tahay mid ay ka bedelan tahay waqtigii afduubka ee 5 sano ka hor. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan isha soo maraya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka maandooriyaha iyo dembiyada ayaa waxa uu sheegay in lasii daayay 26 qof, kuwaasi oo la socday markab lagu magacaabo Naham AF3, dadkan oo ay ku haysteen burcadbadeeda Soomaalida muddo ku dhow 5 sano. Warar ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu sheegay in 26 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka in la filayo in maanta oo Axad ah ay gaaraan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay ka caawinayaan dowladda dariska sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha burcadbadeeda loona horgeyn lahaa cadaaladda, iyadoo la raacayo xeerka sharciyada caalamigahi. Dadkan ayaa waxaa la sii daayay wadahadal kadib markii ay xusad mudan tahay in kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay afduubteen markabkan oo ay saarnaayeen shaqaalo dhan 26 qof sanadii 2012-ka, iyagoo ka afduubtay xeebaha jasiiradda Seychelles. Shaqaalahaasi ayaa waxay u kala dhasheen wadamo dhowra, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Cambodia, China, Indonesia, Philippine, Taiwan iyo wadanka Vietnam.
Qaramada Midoobay ayaa xilligan war ka soo baxana waxaa lagu shaaciyey la danaynaya in la joojiyo heshiiska xabad joojinta ee 3da maalmood ahaa gudaha waddankaasi Yemen, si gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo dadka ku goodoonsan goobaha diriirtu ay ka soconayso. Waxaa dagaalada ay ka soconayaan weli qaar ka mid ah deegaanada dalka Yemen. Goobjoogayaal ku sugan deegaanada diriirtu ay ka soconayso ayaa waxay sheegeen in dhibaato ballaaran ay soo gaartay dad rayid ah oo deegaanadaasi ku dhaqan. Wakiilka gargaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadanka Yemen, Ismaaciil Owldi Sheikh Axmed, ayaa waxa uu u sheegay warfidyaanka, gaar ahaan journalka Al Jaziira qaybtiisa Carabiga, in loo baahan yahay in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo gudaha wadankaasi Yemen dadka ku nool, xabad joojintana loo hogaansamo. Isku duwaha arrimaha aadanaha ee UN-ka u qaabilsan wadanka Yemen, Jim McGoldrick, ayaa sheegay in cunto iyo dawaba la gaarsiinayo shacabka muddada xabad joojinta ay soconayso. Goobaha gargaarka la gaarsiinayo waxaa ka mid ah deegaanada fogfog ee miyiga, waxaana gurmadkan heli doona dad fara badan oo hore suuragal aysan u noqon in gurmad ay helaan. Kooxda gargaarka Qaramada Midoobay ayaa la rajayn doonaa in howshooda si wanaagsan ay u socon doonto muddadan xabad joojinta haddii la kordhiyo. Qaramada Midoobay waxa ay dhowr mar oo hore kusoo celcelisay in loo baahan yahay in diriirta ka soconaysa wadankaasi Yemen guud ahaanba la joojiyo, si faa'iide fara badan ay bulshadu kaga helaan, gargaarna loo gaarsiiyo. Wadanka Yemen ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya colaado kala duwan, taa oo Xuutiyiinta wadankaasi Yemen, Sacuudiga iyo weliba dowladda dalkaasiba ay qayb ka wada yihiin. Markaan daawadayaal wararkii colaadaha haddii aynu qaybo ka mida ka nasanno, markabkii caanka baxay ee Titanic ayaa mid ka mid a furayaashiisi xilligan la iibinayaa. Markabkan muddo fog oo sanado fara badan laga soo gudbay Ayuu degay, dad fara badanna markaasi ay ku geeriyoodeen. Sheekadan waxay u dhacaysaa: furihii qaybtii ay ku xareysnaayeen jaakadaha dabaysha ee markabkii Titanic ayaa maanta waxaa lagu kala iibsanayaa suuq weyn oo ku yaalla waddanka Britain. Furahaasi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha xusuusta ee ka haray musiibadii Titanic, waxaana furahani la filayaa in lagu iibiyo ugu yaraan qiimo lacageed gaaraya 35,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale la iibinayaa sawirka kabtankii markabkaasi Edward Smart. Kabtanku waxa uu ka mid ahaa 1500 oo qof oo ku dhimatay markabkii Titanic oo badda ku degay sanadii 1912-kii. Markabkan ayaa kala jabay kadib markii uu ku dhacay baraf weyn xilli uu marayay koonfurta badda Atlantic. Sheekooyinkan waxaa si weyn markaasi ay u soo jiiteen dad fara badan oo ku nool dunida, gaar ahaan waddanka Britain, waxaana ilaa iyo hadda la hubin cidda furaha iibsan doonta, waxa furaha uu u dari doono iyo qiimaha lacageed ciddaasi sida ay ku bixin doonto, laakiin lacagtu waa 35,000 oo doolarka Maraykanka. Qaybo ka mid a daawadayaasheenna uma malayn lahayn in caqligooda markaasi uu siin lahaa in furo markab 1912-kii burburay ay ku iibsan lahaayeen. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan goob u dhow Muusil saldhigna ku leh ayaa waxay xirteen jaakada ay ugu talagaleen in ay isaga difaacaan sun warshad gawaarida lagu sameeyo markaasi gubanaysa in saameyn ay ku yeelato. Waxaa la sheegayaa in dagaalyahanada ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka ay warshad gubeen goob u dhow saldhig Muusil ku yaala oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Qiiqan ayaa baxaya markaasi, waxaana kor laga arkaya warshada oo xoog u ololeysa. Ciidamada Iraaq ku sugan ee Maraykanka ayaa suntani saameyn ay ku yeelatay. Durbaba waxa ay xirteen jaakado ad adag kuwaasi oo sunta ay kaga hortagayaan. Gubashada warshadani waxay bilaabatay 2 maalmood ka hor, waxayna ku taallaa koonfurta Muusil. Goobtani waa goob muhiim u ah markaasi marinka ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa taageersan, waxaana duulaankani Muusil uu ka soconayaa muddo, iyadoo saameyn xoogganna ay ku yeelatay dadka deegaankaasi ku sugan. Magaaladaasi waa meesha ugu xooga badan yihiin dagaalyahanada Daacishe ka dagaalama waddankaasi Iraaq. Dowladda waddanka Maraykanka war ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda goor hore waxaa lagu sheegay in guud ahaanba Khilaafada Islaamka Muusil laga tirtiri doono, laakiin khilaafada dhanka kale war ay soo saareen waxay si deganaan ay ku jirta ay u muujiyeen in haba yaraatee arrintaasi si fudud aysan ku dhici doonin, dhabarjabna ay la kulmi doonaan ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamaya Iraaq Muusil. Sheekaba sheekay keentaa. Shirkadda amase mobilka la magac baxay Google Pixel ayaa waxaa laga baqayaa in suuqyada uu ka saaro mobilka Samsung iyo kan kale Apple oo suuqyada iyagu si wanaagsan markaasi ugu damaashaadaya. Google Pixel ayaa waxaa la sheegay in tartan adag ay la geli doonto mobilada Apple iyo Samsung, labadan shirkadood oo lagu yaqaano xagga tiknolojiyada. Mobilkan cusub waxa uu ka mid yahay mobilada Samsung iyo Apple xagga kaamirooyinka, bateriyada iyo quruxda kale, laakiin waxaa la sheegay in Google ay aada ugu kaydin badan tahay mobilada Apple iyo Samsung dhanka dabka bateriga. Qofka adeegsanaya mobilkan cusub ee Google Pixel waxaa la sheegay in uu helayo meel uu ku kaydsado wax walba sida sawirada, videowiska. Arrintan ayaa lagu sheegay in Google Pixel ay kaga horeyso shirkadaha kale ee kula tartamaya tiknolojiyada xagga mobilada sida Apple iyo Samsung. Shirkadda Apple waxaa laga doonayaa $10 qofka doonaya in uu helo goob uu ku kaydsado sawiro iyo video, waa haddii adigu aad danaynayse. Kaydka Apple waxaa aad $10-kan ku helaysa ilaa 1 terabyte 1.99, waxaadna firaaq ahaan u heli kartaa space dhan 6.99 amase baaxad la eg intaasi. Laakiin shirkaddan lagu magacaabo Google Pixel ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi waxyaabo badan shirkadahan aanu soo sheegnay ku dhaafi doontaa. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka wararka 24-ka saac ee aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi. Waxaa barnaamijka qaybo ka mid ah, gaar ahaan istuudiyaha dhexe, ay noo farsameynaya saaxiibka Faysal Hanad. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono, Fii amaanillaah.